Waa arkayseen maalo haatee nin timihiisu halahaas jeegaan inta joogaan sidan agii oo kale oo gaalan halkaas ku soo qaad oo dalkaba aan u dhal. Ma waxaan rabaa meesha inaan wax yaroo guuba idinka soo jeediyo. Waxaa waaye xoogga dalkaan nahay, dhiirigelintan aanu kaa nala ka rabaa. Waxaa waaye cadowgan afka iyo gacanta in lagula dagaalamo, gacanta bis lagulama dagaalo, afkana waa lagula dagaalama. Marka dhegeysi wacan. Sanadadii la soo maray Soomaaliya dhammaanteed, saqiir iyo kabiirkeed samo iyo ku jiifteen subaxii ma soo kicin. Sixuroolo aa jiray Soomaalida ku sinjiyo laga saari karinoo saf islaam mas-uuliyey, suuqyadayni badi gubay, saqiiradii maskaxda degay, suuraddii Ilaahayna saxda aan ka sheegayna siduu raba samaysta. War Soomaaliyay kaca, saddex igu wallaahiyo safar baynu wada nahay, aakhiraan u nahay socod. Inta aadan suulina gasha seefta kala baxa, surta gooya gaalada Soomaaliya dhammaanteed aynu sama ku hurudne. 30 san iyo dheeraad silicii la soo maray Soomaaliya la sala kacay, saakadan aan joognaya sanadkan cusaybkaa siduu waynu dhaannaa. Dowlad saafiyoo wacan saaka baynu aragnaa, Soomaaliya sinaanteed saaka baynu aragnaa, sacab iyo masxaraddeed saaka baynu aragnaa. Saadirkayna weynbaa mahad ay u sugan tahay. Ka sukowna Soomaalida iska diidda seetada waanu sacab tumaynaa. Ka sukowna Soomaalida iska diidda seetada waanu sacab tumaynaa. Wabilaahi towfiiq. Namo intaasaan ku simayaa. Waxaa waaye xoogga dalkaan nahay, waa inaan isdhiiri gelinnaa. Waxaa waaye waa inaan mar walba hamigayna ay ku jirtaa inaan ka guulaysayno cadowgan khawaarijta ah oo hooyooyinkaynii iyo dalkaynii iyo dadkaynii iyo deegaanadaynii sidaa u haysto. Nagama awood badno. Waxaan haysanaa waa hub. Waxaan inta halkan kaynaa ku xiran waa calanka xoog, waa calanka Soomaaliya. Halka gacantan kale ku xiranna waa xoogga dalka calankiisa. Waa inaan u dhimannaa. Waa aragteen nimankaan haddii Alla kuu leeyahay yaysan idinka dhaadhacsanaan mabaadiyada aan ku dhimanayno, waa in mid naga dhaadhacsanay tahay. Waa aragteen Etoobiyaan iyo Oromo inta hakeen. Waa arkayseen maalo haatee nin timihiisu halahaas jeegaan inta joogaan sidan agii oo kale oo gaalan halkaas ku soo qaad oo dalkaba aan u dhal. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa waaye hadafkeennu waa guul. 1, 2, 3, Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.